Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa loogu yeeray kulan aan caadi ahayn oo looga hadlayo midnimada iyo sidoo kale qaraar ay soo saarayaan golaha wasiirada. Kulankan degdega ah ee golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya maanta loo iskugu yeeray ayaa imaanaya xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu dalka dibadiisa ku maqan yahay. Kulanka maanta ay yeelanayaan xubnaha golaha wasiirada ayaa waxaa shir guddoomin doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee golaha wasiirada Saalax, waxaana la tilmaamay in looga hadlayo shirka maanta aan caadiga ahayn ee golaha wasiirada loogu yeeray arrimo la xiriira in golaha wasiirada ay soo saaraan qaraar midaysan oo la xiriira in midnimada ummadda Soomaaliyeed tahay muqadasa. Shirkan ayaa imaanaya xilli dhowaanahaba dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaal ku bixinaysay sidii ay u xoojin lahayd in dalka la isku keeno, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay go-aan midaysan uga qaadan lahayd xadgudubka Israa'iil ay u geysatay madaxbanida ummadda Soomaaliyeed. Waxaana shirkan aan caadiga ahayn ee maanta ay yeelanayaan xubnaha golaha wasiirada looga hadli doonaa sidii loo mideyn lahaa siyaasadda dowladda ee arrimaha dibadda iyo tan gudaha, islamarkaana ay soo saari lahayn golaha wasiirada qaraar rasmi ah oo la xiriira in midnimada ummadda Soomaaliyeed ay tahay mid muqadas ah. Waxaana maanta shirka guddoomin doono siduu qorshe uu yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Waxaana la filayaa in qaraarkan marka uu soo baxo warbaahinta loo soo gudbiyo, iyadoona kulankan uu yahay kulan aan caadi ahayn. Waxaana arrintaani imaaneysaa xilli dhowaanahanba dowladda federaalka Soomaaliya dadaalo ay ku bixinaysa diblomaasiyadeed sidii dalka la isugu hayn lahaa, islamarkaana loo yeelan lahaa qorshe midaysan oo la xiriir midnimada. Tani markii maamulka sahnuuniyadda ay aqoonsadeen maamulka waqooyi galbeed ee Soomaaliya 26-kii bishii Desembar sanadkii hore, ayaa waxaa dowladda federaalka Soomaaliya dadaalo ku bixisay si arrintaasi cod midaysan loogu wajihi lahaa si loo ilaalin lahaa madaxbanida.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.